Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda Koonfur Galbeed oo haatan markaasi u muuqato in ay faraha ka baxday kadib markii ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay ku dhawaaqeen duulaan cusub oo ka dhana magaalada Baydhabo. Xaalad kacsanaan ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Dhinaca kale, ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana xogaha ay markaasi tilmaamayaan in haatan bandow lagu soo rogay gebi ahaanba magaalada Baydhabo. Bandowgan ayaa markaasi waxaa lagu soo waramayaa in uu salka ku hayo cabsi xooggan oo soo wajahday ciidamadii dowladda federaalk iyo hogaankii kumeel gaarka ahaa ee dowladda federaalk ay u sameysay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guud ahaan waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Koonfur Galbeed. Intana guda gelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalka laygare, sidoo kalena si shirgaree si dad badan xogteena ay u gaarto. Magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ka socda abaabul iyo dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana halkaasi ku sugan ciidamadii Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen. Dhaqdhaqaaqan waxa uu markaasi la xiriiraa howlgallo dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo oo ay fuliyeen ciidamo markaasi daacad u ah madaxweynihii xoogga markaasi looga qaaday xukunka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Xogaha aynu helayna waxa ay tilmaamayaan in ciidamada markaasi Daraawiishta Koonfur Galbeed ay haatan ku dhow yihiin fariisimihii ciidamada markaasi dowladda federaalk ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Wasiirkii amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ee haatan markaasi la safan dhinaca Laftagareen kuna sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in howlgalkii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo uu ahaa howlgal markaasi ujeedo gaar ah lahaa, sidoo kalena ujeedadii markaasi laga lahaana la gaaray. Waxa uu markaasi sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan, sidoo kalena ay markaasi jiri doonaan weeraro abaabulan oo qorshahooda uu yahay in markaasi dib ay usoo celiyaan nidaamkii iyo sidoo kale xasiloonidii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wararka aynu helayno waxa ay haatan markaasi tilmaamayaan in xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, haatan ay qasan tahay kadib markii ciidamadii Lafta Gareen ay kusoo dhawaadeen magaalada, sidoo kalena ciidamadii dowladda federaalk heegan buuxa la geliyey. Xogaha aynu helayno waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in dowladda federaalk ay qorsheynayso in ciidamo dheeraad ah ay u dirto magaalada Baydhabo si ay u sugaan ammaanka doorasho markaasi la sheegay in magaalada ay ka dhacayso 10-ka bishan haatan markaasi aynu ku guda jirno ay bilaabatay. Dhinaca kale, xogaha aynu helayno waxa ay markaasi tilmaamayaan in Aadan Madoobe oo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo haatan uu kulan xasaasi la qaatay dhammaan saraakiisha laamaha amniga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi uu kala hadlayna waxaa qeyb ka ah sidii loo sugi lahaa ammaanka magaalada, sidoo kalena looga taxadari lahaa in uu dhaco dagaal markaasi gudaha magaalada lasla soo galo, taas oo Jimcihii aynu kasoo gudubnay dhacday oo ciidamadii Lafta Gareen ay gudaha u galeen magaalada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warka kasoo baxay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan ee magaalada Baydhabo. Waxaana markaasi warka kasoo baxay wasaaradda lagu sheegay in magaalada Baydhabo wixii ka dambeeya maqribkii markaasi ay geli doonto bandow socon doono ilaa waa berigii. La daawada.
May guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka hal saac, waana dareero doona ilaa salaada subax laha ku tukada 11 saac. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda lama ku bilaabata iyo ha diiwaangeliyaan him geeka oo taariikhdaata 1-ga bile lixaad 2026 maynin qob sameeyay shirki amniga oo lanku hadalaya arrimaha amniga Koonfur Galbeed guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Baydhabo oo doorasho ku socota. Shirka may ku qeyb galay saraakiishii qeybaha oo militariga iyo booliska iyo nabad sugidda, mayna waxa ku baxay go'aano adag. Go'aanadaas waxay fadaan in la wadaagna shacabka reer Koonfur Galbeed meel biyo roogan ku hor, laakiin may fadaan in nagama handagna guud ahaan ciidamada qalabka sida, haddii hada fadaan militariga, booliska iyo nabad sugidda oo maalin iyo hamiin hanjeedan iyo difaacan nabadda reer Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan siyaasiyiinta iyo shacabka iyo ganacsatada, haweenka iyo ciyaalka oo ka nool magaalada Baydhabo oo doorasho ku dareerta hanjeedan hamiin maalin inuu nagmaha noo fadaana. Khaasatan may fadaana geesiyaashii oo maalin dhaweyd ku jawaabay sida geesinimada lan ku jawaabay falkii fulinimada ahay Oo laka abuura la fadaay in qalqal amni lanka suubi magaalada Baydhabo oo doorasho ku dareerta, geesiyaalkii ku jawaabi yee mahadnagaana waluna ka faraxsanaynima ah in dhalinyaro iyo ciidan oo dalkan deegaankan han shaqeeya jaray geedka weerarka qaadan meelogii iyo amniga ku shaqeeya jareen bilooyinka hor, waluna ka faraxsagna ma ah in ka dhamadaan ka dhaawacmaan, waluna ka faraxsagna ma ah. Mayna horey lanka baaqay oo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo anka horeeya Mudane Jibriil, hogaamiyaha kumeel gaarka, iyo guud ahaan madaxda kale ee qaranka iyo haan dowlad goboleedka banka baaqinaha in oo cafis lanfaday oo kooyan dee welina cafiskii furanyi waana weel casuume kiilanka kooyna meel han dhawaay doonaa salaab furan walaalnimo ka jarta oo dowladnimo ka jarta. Intaas madiuna howgudubna geeka shirkamaha ku baxay go'aana oo la fadaaw in la ka ilaaliyo ammaanka muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed haansho ka sugan magaalada Baydhabo, silan ilaaliya amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba. May habahay qodobada hoos ka xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka hal saac, waana dareero doona ilaa salaada subax laha ku tukada 11 saac, wayna dareero doona bandowgaasay ilaa amar damb. May fadaanahay dadka safaylan deegaan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata balla Juun 2026 may bilaawado doone bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa iyo amar dambe oo dowladdii aan ku argaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii hal saa ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay'adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaangeliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda 2 ku bilaabata inyo ha diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasay mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiirada ha kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga ha kubahi sheegasa faraanaha dadka mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaangeliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 balla lixaad 2026 in baaris ku bilaawado doonto guryaha lan araga in la baara karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaawado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka danley shakhsiyaad ma e, baaris lanka danley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo roogan taliyayaasha qaybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku bahay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah ise gaargaar eh wal ambaara doon. Qodobka afaraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada banaanka kama qano dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalan geliyda amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba, maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiiban hanis dhiiban dowladiyo ankooyan dowladiyo ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeeyseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masiignagadaasa maka noolada kortaan. Maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin yaasiin baahana halkooyoy haanay shalay has dhiibi oo shalay iriidaha ay kooy oo dhowrka qof haayeen hawaraysada nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahaay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay marka noolada kortaan.
Nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka talagaleen ma ee dowladana nolol siinka talagali ma ee maylanaha kooya deegaankiin kooya dowladda in kooya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed maku furun mana taale gogol dagaal, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaw siyaasadda. Lanki siyaasad i kursi ambaahan Koonfur Galbeed anfurunta hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayd oo la lahay ma ku hadalo korta, oo la lahay ma mucaarado korta, oo la lahay ma hadega korta. Geeka lankanka mucaaradsan iyo anfurunta magaalada kooyo kora, kadawaha kora, aragtidaanoo dhaliilo kora, ajandigaano ku hor kooyo kora, laakiin yee oo dagaal dhanka jarn hub han hor dareer diidmo kasta oo hubkaha hor jara dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga ku howlgalaw deegaanada Koonfur Galbeed meen aragaayanaha mid laka taageeraw ajanda Alqaacida iyo ajanda argagixis. Marka maylanaha siyaasiyiinta daneeyow siyaasadda maysin furana gogol isin ku qayb galaasan doorashada dareerta, mase isin ku hadalaasan arrimaha siyaasadda dareer, aragtida tiitigna ka muujiyi kartaan, laakiin ma banaawo gogol colaadeed iyo gogol dagaal ma banaawo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.